Waxaana lagu canqariyey dee caano lo'aad baa lagu canqariyo, waxba ka tegi maayo.
Waay.
Marka waxaan arkaya dad badan oo hadlaaya oo le dhulkaygii baa la iibsaday, lix abwaan oo hadlaaya, dad kaloo hadlaaya. Ninkana hadal uma baahna, ficil buu u baahan yahay, ficil buu u baahan yahay.
Nacam, wallahi ficil buu u baahan yahay, ficil uma baahna hadal.
Jaabadii buurta Gacan Libaax fuushee dulmiga ka kortana in lasoo dejiyo ma ahayn, in iyada la xoojiyaa bay ahayd.
Waa.
Waayo maanta boobkan iyo dhacan iyo dulmigan mabuu sameeyeen haddii jaabadii halkii saaran tahay.
Sax.
Oo waxay ka fuulaan bay ka mid noqon, qof waliba wuxuu ku biiri lahaa jaabadda. Waxaan leeyahay ha lagu kaco Muuse Biixi iyo maamulkiisa, hantidaa ummadda ee u boobayo, hantidaa ummadda ee ganacsatadii waaweynaa ee lacagtooda xaaraanta siisanayaan. Dowladina waddanka way ka dhalan doontaa, sharcigaa la horkeeni doona. Qof waliba wuxuu dhisay xukuumaddu way la noqon doontaa tanta ku xigtaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo.
Sax.
Meesha la yidhaaho Qorlugud iyo waxaan ka hadlayaa Guumeys.
Waay.
Meeshaa dagaal baa la hurinayaa, dagaal baa la wadaa. Inanka ina Habarjeclo wuxuu yidhi hub iyo rasaas iyo qoryo iyo tiknikaba oo idii haya, haddaa u baahantihiin waa idii qaybinayaa, baabuur rasaasaad idii soo rarayaa. Waxa weeye dagaalkaa ha la qaado ilaa Qorlugud, ilaa Ceerigaabo, ilaa Guumeys, ilaa waxa weeye mar keliya dagaal safaa safa ha la qaado.
Waay.
Dadkii uu ciidanka ka sugaayay Cumarkii iyo Reeryooniskii 4000 ee askari dhallinyarada uu ka sugaayeyna afar waxay u keeneen 400 oo askari bay u keeneen. Waxay dhaheen markaad ubadkaaga keento, ehelkaaga keenta, walaalada keentaabana anaguna kuwayaga keenayna.
Waay.
Ninkaasi Hargeysa u cararay, Hargeysaa marya calas laga soo qorayaa, galbeed baa laga soo ururinayaa, Hargeysa iyo Gabilayo iyo waxaweeye Hawd iyo intaasaa laga soo ururinayaa marya calas. Waxaa la doonayaa in duulimaad la qaado.
Waay.
Duulimaad aan xilligan loo baahnayn, oo duulimaad markaad qaadayso waxa weeye dhaqaalaad la hayaa, ciidan baa la hayaa, hoggaan fiican baa la hayaa. Kii shalay ciidanka jabiye baa horkacayo janan u ah, kii shalay ciidanka qaranka jabiye baa madaxweyne ah, kii shalay waxa weeye haad iyo haadraawaha u dhigay ciidanka ee dhexda ka jabiya baa weli haysta.
Sax.
Waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclada ina Kaahino Geedsarwaabo noloshiisaba intii uu ka hadhay, noloshiisaba intuu noolaa colaada hurinayay, dagaal ku jiray, sokeeye dhibaato waday, weligii wax lagu farxaan samaynin. Waxaan leeyahay cidda dhimanaysa Habar Jecloy, annagiiyo suldaankiiyo cidda kale laga yaabaa dad badan halka ku jira inaanay dagaalkaa ku jirin. Dadka dhimanaya waa idinka, kuwa Qorligu jooga iyo kuwa jooga Guumeys iyo kuwa jiidaha hore jooga.
Sax.
Dagaalka dagaal wuu dhacaa ilaa Xaawiye Aadan, laakiin dagaal Muuse Biixiyo inanka dabada ka wadaan oo dadkiina iyo dalkiina iyo geeliina iyo soo guursadiina lagu baabiinayo ha yeelina, ha yeelina. Waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclada bari, weliba Habar Jecladan Caynabiya wixii xagga ka xigta Ceerigaabo, ina Kaahin way ka soo horjeestay. Waxaan annaga dagaal la gelin maysid, ciddii dagaal laga soo qaadana waanu iska celin. Cidda balaayadu u yeedhanaysaa ee baasku u yeedhanayaa ee faraska indhaala ee saaran, Ilaahay waxa weeye shaydaanku balaayada u birbidhinayo waa qolada Maskax Boqolo degan iyo Habar Jeclada Qorlugud iyo eriya joogta.
Sax.
Ay isi soo urursatee waxa weeye yidhi gurmad baanu nahay, gurmad baanu nahay.
Waay.
Ee isi soo urursata weeye Habar Jeclada. Habar Jeclada ina Kaahin uu shilimaantii dhulka xaaraanta la siiyey akoonka loogu soo shubee nimankii meesha jooga ay u qaybiyo yidhi dagaalka waxa weeye tollaayay dhaha, uu doonaya dagaalka inuu geliyo. War waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclo nin ina Kaahin markuu ubadkiisa keeno, ee Nuux Taani ubadkiisa keeno, ee ina Buuxi ubadkiisa keeno, ee Saleebaangaal ubadkiisa keeno, dagaalka gala. Laakiin intaad ina Kaahina ubadkiisii jaamacadiyo Ingiriiskana ay jiraan jaamacadana usoo baxeen, ka soo baxeen guryihi ay siile oo dabaqa ay ku jiraan, ubadkaagana la doonayo in dabka loo dhigo oo xaabo laga dhigo Habar Jecloy oo ubadkiina lagu shido sida dheri la shidaayo lagu shido ubadkiina dabka. Waxa weeye taa ha ogolaanina. Habar Kala baaqaan u diraya iyo Habar Yoonis bari, war Ilaahay ha laga boqo oo nebigana ha lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Dagaal maanta wax allaala waxayna kaga maqan Dhulbahanta ma jirto. Dhulbahanta dhulkiisii buu degan yahay, camuudiisii buu degan yahay, dhul inagama haysto. Maxaabiis buu inaga hayaa, maxaabiistaana Muqdishaa la keenayaa, kuwa kalena Muqdishaa la keenaya, la isku dhaafsanayaa. Maanta cid allaale wax allaale wax Dhulbahanta ina kaga maqan, innankaaba waxayna kaga maqan yihiin 8 bilood, 9 bilood baynu madaafiic la dhacaynay oo laynaynay oo maalin kastaba boqolaal dhimanayeen. Haddaan innanka layna daba siin lafihii waxa weeye aynu lahayn Siyaad Barraana laayey iyo diyaaradihii iyo kaarayaashii oo aan lahayn dhibaatana loo geystay oo waxa weeye dhib iyo dhibaatadii ina Bixiyo ina Kaahin iyo maamulka Muuse Bixi u geystay aan layna daba sidin oo laleeya war nabad baanu haynaa, jaarni baanu haynaa, waxa weeye ay ku baaqayaan dadkii weliba la laayey ee waxa weeye camuudooda lagu laayey ee camuudooda loogu xawood sheegtay ee Ilaahay guushiisa cad wax ka yar Ilaahay ku siiyey. Nin kastoo awood isbida, nin kastoo wax ismooda, Ilaahay abuurtay ilaawa, waxa weeye maalin unbuu jabayaa. Sidaa Yuhuudda u jabtay ee iminka ay yaabsantahay isleedahay talo Ilaahow yaa kaa saara. Yuhuuddii ugu awoodda badnayd gaalaba ee Maraykanku ka awoodda badnaabaa yaabsan oo Falastiin kaga yaabsiiya ururka yar Xamaas. Maantana dadku waa qaawan iyo waxa weeye qaawan iyo huwan. Bal Daarood iyo dadkaa isu yimee, Daaroodkaa isu yime, huwan ba u daa, qaawan baa Somalilandna leeyahay. Waxaa qaawiyey Muuse Biixi, qarankii buu qaawiyey, Saaq buu qaawiyey, geelii hagooganuu ka dhigay, geelii indha badanuu ka dhigay. Waxa weeye waxaan leeyahay waa ninkaa dhulka boobayana ha laga dul tago, ha laga hortago oo ha lagu mudaharaado oo madaxtooyada ha lagu galo. Dadkeenna jiidda hore jooga ilaa Qorulugud, ilaa Xadhadhan, ilaa waxa weeye Jedeli, waxaan leeyahay dagaalka ha la joojo, caqligu ha shaqeeyo. Salaadiinta iyo waxgaradka iyo dadka caqliga la saaxiibkaa, salaadiinta guud, salaadiinta Habar Jeclo iyo guddida Habar Jeclo. Anigu halkan jooga baan la hadlay guddida iyo salaadiintaba. Dagaalkaasi nimanka wadaa waa nimanka Maskax Buqla jooga ee Habar Jecle bay yidhahaan. Nimanka Maskax Buqla jooga ee Habar Jeclaa balaayo u yeedhanaysa. Annagu intii Ilaahay noogu talagalay u sheegnay, u tagnay, wacyi gelinay. Dhulbahantana haddaanu balaaye, hadduu Dhulbahanta balaaye doonayana, dee waxa weeye wuxuu doonaya waanu soo dhaweynaynaa bay yidhaha. Hadduu nabad doonayana nabadaanu soo dhaweynayna. Iminkana Ceel Afweyn bay joogaan salaadiintii iyo guddidii guudaha Habar Jeclo. Waxaan ugu baaqayaa Habar Jecladaa, war haddaad dhimanaysaan dee dadka aakhiradooda ha u daraysiinine, adeer isi soo deldele, isi soo deldele, ama idinkuba dagaal sokeeye gudihiina ka bilaabo oo Muuse Biixi ninkaa dalka wixiisa boobaya kaasaa xaq oo ku shahiidaysaan. Muuse Biixiyeyna Kaahin iyo ciidanka calooshooda shaqaystayna Bixiyeyna Kaahin wato ku shahiida. Laakiin dad dhulkoodii degan, amuudoodii degan, waxa weeye aan waxba idinka wadan. Maanta Maskax Boqlo wixii ka dhacay waxa weeye Habar Jeclo lix baa ka dhimatay sida aniga igu soo gaadhay warku, dhowr iyo 19-na Dhulbaantay ka dhimatay, iyagaa 13 dheeraadii ka maqan yihin. Habar Jeclana waxay ka fekeraysaa haddii la heshiiyo 13-kaasoo noqonaya magtooda 1300 halaad xaggaa laga keenaya. Waxaa ka badan doonta inta dambe dhimata, waxaa ka badan doonta inta kale goblanta, waxa weeye waxaa ka badan doonta dhibaatada dambe Habar Jeclo iyo Dhulbaanta soo kala gaadha. 13-ka nin iyo inta dhaawacantay dheeraadkaaba Habar Jecle magtooda ha bixiso, ha la heshiiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxa weeye Habar Jeclo iyo Dhulbaanta way isdhaleen, ma kala maarmayaan. Haddii la isdiliyo, haddii la isxasuuqaba, waa dad ehelo wada dhashay ilaa imika, ilaa weligoodna way isleynayeen, haddana weligood iyo allood ma kala maarmaan. Sida Jibriil Abokor, sida Sacad Muuse, gaar ahaan Jibriil Abokor iyo aanay u kala maarmin reerka layaa Samaroon ayaan isku nahay. Marka waxaanu ku soo gabagabeynayaa.
Waar in badan baanu ka hadlaynay nabadgelyo, waar in badan baanu ka hadlaynay midnimo, waar in badan baanu ka hadlaynay dadku inay Muuse Biixi cadowga Somaliland leeyahay keliya waa Muuse Biixi iyo ina Kaahin.
Nacam.
Ina Kaahin haddaa u taqaanaa nin wanaagsan, Boqor Buur Madow buu xidhoo dalka ka saara, Korneel Dolaal buu xidhoo darajadii ka qaada, shirkadii Asli Maydi ee waxa weeye ina Barkhad Jibriil Xasan buu la dagaalama oo dalka ka saara. Anigu xidho oo la dagaalamo laba jeer saldhigga dhexe Hargeysa lagu dilo, dalka iga saara. Waxa weeye Muqdisho waxaa jooga boqolaal ina Kaahin, isaga arrimihii gudaha hayste, Habar Jeclo oo intaa la xidhay feedhaa la jebiyo dalka laga soo saaray. Inantii yarada Bishaare Cali Baada waa
Waa arkay, nacam.
Beertii Dacaas buu haystaa, xoog ku haystaa.
Halkaa ka hadli jiray, nacam. Waxba.
Hargeysa kale xoog ku haystaa oo ina Kaahin baa amnigii haystay xoog ku haystaa. Habar Jecle intuu ina Kaahin yeelay Ilaahay ma yeelin. Cidda keliya Muuse Biixiino soo furayaana waa Habar Jeclo, waa ina Kaahin. Ina Kaahina hadduu cid wax taraya, aniga Shida Axmed iyo Kaahin Axmed baana kala dhalay, anigu waxi tari lahaa. Idinka wax tari maayo, oo ubadkiina wax tari maayo, oo dhulkiina wax tari maayo, oo waxa weeye dagaalka uu idin geliyo wax idin tari maayo. Ina Kaahin waa helunaar, Muuse Biixi waa helunaar, waa helunaar, waxa weeye Salebaan Yuhuudi waa helunaar, dhammaan xukuumadda inta hogaanka haysa waa helunaar. Waxaan ku soo gabagabeynaya, waar dadka helunaarinta ee cadaabta looga yeedhayo ee ilaa maanta, ilaa maalinta gaashaanka qaadeen dagaalka iyo dhibaatada iyo hadabada talinayay, ubaxiina yaryara soo kacaaya ee aan waxbarasho haysan, ee aan caafimaad haysan, ee aan shaqo haysan, dabka ha ku shubina, ha iska noolaadeene.
Sax.
Dabka ha ku shubina, ha iska noolaadeene.
Sax.
Dhulbahantana waxa weeye kaawow kaawow barsnallo waa garanaysaane. Nabadda Habar Jeclo raadiya, Dhulbahanta nabadda raadiya. Waar miiska wadahadalka la isugu yimaado, waar arrinkaaga nabada lagu soo gabagabeeyo, waar ina Kaahin iyo ina Biixi la dagaalama haddii dagaalinahayo Habar Jeclooy, isaga iyaga cadowgeena koowaade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah. Maxamed Jaamac, war cajaladii shalay waa aaladda, waa jabsada bay isidhaadeen.
Ya.
Aaladan weerar baa lagu soo qaado, jabsada is idhaadeenoo waxay la soo hadlay qoladii Facebooka.
Haye.
Basswordkii bay garan waayeen. Waxaan doonayaa khudbaddii shalay, dardaarankii shalay inaad ugu celiso dadka.
Ma hadda ma life baad ku jirtaa?
Haa, dardaarankii shalay baa ka go'ay meesha iyo wixii aanu duubnay waa la waayay.
Wara hadda saaka nin baa ila soo hadlay.
Waayi.
Waxaan u malaynaya inuu yahay qoladii dhar cadda. Gruubkii ayda. Waxaan xasuustaa 88-kii markii Quraan laga qaxay.
Ka baxay.
Ciidanku waxay saad ka dhigan jireen riyihii caddayska ah ee magaalada lagaga qaxay.
Waayi.
Waxaan xasuustaa maalin baa la soo waayey, riyihii la soo waayey.
Waay.
Dabeetana ayda laftigoodii baanu soo qabqabanoo qallay.
Waay.
Saddex ay.
Haa.
Markiiba haraggaanu ka tuurray.
Sax.
Madaxoodana waxaanu ku ridnay suuli.
Waay.
Aydii oo noo karkaraysay qaar noo yimaadeenona waar weli riyihii miyay sii dhaqan yihin?
Haye.
Iminka aydii dadku qalan jiray
Haa.
ayaa rag ku soo shaqo tageen oo yidhahdeen waxaanu ka keennay America oo lambar buu leeyahy. Ya.
Waay.
Waa sheekada kale aan la yaabay. Saaka ninkay soo wacay wuxuu igu yidhi waxaan ahay taliyaha ciidamada madaniga ah.
Waay.
Waxaan idhi ciidamada madaniga ma jamhadii Soomaali Galbeed baa la sameeyey?
Waay.
Maya, Habar Jeclaa waxay samaysatay ciidamo madani
Waay.
oo markaa oo ciidamo madani oo fooqal qaynuuna oo qaynuunka dalka ka sarreeya.
Haa.
Ya.
Waa garta.
Marka aan u soo noqono arrimaheen hadda lifetaad ku jirtaa gudaheeda.
Haa, aaladii sameecadaad saaran tahay.
Aa, war horta dadka waa wada salaamaya, dhammaan waa wada salaamaya dadka af Soomaaliga ku wada hadla dhammaantood ba waa wada salaamaya inta nabadda jecel.
Maasha Allah.
Khaasatan inta ismadhaxasha ah ee waxa weeye Harti bari iyo Isaaq bariya waa wada salaamaya. Salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ina Biixi ninka la yidhaahdo, jaahilka indhahala, jaahilka askariga ah, kiriishbayga diyaaradaha nadiifin jiray ee aan aqoonta fiican lahayn ee professionkiisu yahay cleaner iyo sida dhulka loo boobay loo dhaco.
Sax.
Waxaan leeyahay Somaliland siyaasadeedii markii raggii rogcadaaga ahaa ay joogeen, waxa weeye meeqaam sare baa looga doodi jiray. Dadka reer Laascaanood dad sharaf labay ahaayeen. Ismaroorintaa iyo qof kastoo Somaliland ka hadlay inuu ka helay jago yaroo dhul hoo jigjiga yara buu moodayaa, ee ma moodayo dadkan iyo dalkan in dad leeyahay oo nin waliba gurigu uu ku leeyahay xiniyo.
Sax.
Waxaan leeyahay ninkaa fashilmay ee ku faylgaroobay siyaasadda, ninkaa waktigiisii dhammaaday, ninkaa hantidii dalka boobay, ninkaa maanta Saylac gacanta u geliyey Oromada, sida aanu la soconno reer galbeed tijaaradda Dirdhaba iyagaa haysta, Taadisababa iyagaa haysta, awalba tareenka Jabuuti ka baxee Itoobiya raashinka geeya iyagunbuu u raraan jiray. Haddana inay iyagu gobolkoodii Itoobiya saani ugu daraan bay rabaan. Marka waxaan odhan lahaa reer berigow, gobolladeenna aan ka badbaadino Itoobiya inay soo gasho. Qolada Samaroonna waxaan leeyahay, muxuu yidhi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa midgaantu intay gudo kala huurinaysa abaa keedu qurma. Samaroona intaa maalin walba xaflad qalin ka jaraysaan iyo guri la dhistay oo nin Isaaqi dhistay intaa qalin ka jaraysaan, kiinaa maalin dhow la iibinayaa qalinkaa jari doontaa. Waaba la iibiyey, kiinii baa la iibiyey, markaa kiinana qalinka jara. Sidaa idinkuna caddaysama isaga ahaada. Xaggaa iyo Dirdhabana Ciise ha idinku haysto, xaggaa iyo Jabuutina Ciise ha idinku haysto, halkan iyo Seelana Ciise ha idinku haysto. Sidaa ugu jiro idinkuna riyada ah. Waxa weeye waxaa la yidhi Hargeysaa tiidhaha. Waxaan la hadlayaa aanu soo noqdo nimankan Habar Jeclay iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis bari. Waryaara, jaahilkii dalka sida kadiskaa ku qabsaday siyaasaddiisa way fashilantay. Xamar waa laga ogay oo waxaan kuri telefoonka dabkuu ka riday Xasan Sheikh siduu ulahaa maxaan yeelaa.
Way.
War guryaheena ayaanu ninkaas ku khamaarin. Laascaanood waxaa la jira China, waxaa la jirta Soomaali weyn oo dhan. Reer reer dulmiyi kare malihin oo xoog ku qabsan kara. Nin waktigiisii dhammaaday carruur aynu dhallay ku khamaari maayo, ku fayli maayo, farana inaga dhigan maayo. Dadkan wada dhashay waxa weeye Ilaahay isbada ee meel ku wada nool loo baabiin maayo. Waxa weeye nin Gabilay gobol cagaaran ula baxay, innagana gobolkeena gobolka dhiigga ula bixi maayo. Aan ka taxadaro. Waxaan rabaa ta kale aan halkan usoo marinaya fariintu inay tahay nimankan salaadiinta ah Habar Jeclo. Habar Jeclo markay halka suldaan oo keliya lahayd Khaatumay lahayd.
Waa run.
Hadda waxaad moodaa Habar Jeclo inay tabliiqiyiintii oo kala noqotay oo 10 walba uu nin hor kacayaa uu leeyahay xaggan iyo Coodaland ka wareegayaa oo khuruujka gaadhsiinaya iyo talada.
Way.
Anna xaggan iyo baan ka wareegayaa Buurdhaab oo khuruujkaan gaadhsiinaya. Ma tabliiqiyiin bay noqotay Habar Jeclo taladeedii?
Waka.
War soo ururo, soo ururo, soo ururo. Nimankaa Dhulbahanta iyo Warsangeliya ee aynu jaarka nahay nabad bay ka dhawaajiyeen. Wax allaalaya wixii 9kii bilood lagu samaynayena wax allaala waxaanu cid daba sidnaa ma jirta bay yidhaahdeen. Iminka hanala nabadgeliyo, guryahayaga hanaloo nabadgeliyo. Habar Jeclo nabadgelyo ina qaadateen idaacadda ka sheega. Haddaa ka sheegi weydaan 9kii biloodoo nimankaa guryahooda lagu haystayna waxa weeye lug baa ku lahayd waa caddaan. Maantana aamus waa jawaabo oo idinku caddahay. Annagu se waxaanu leenahay haddaanu daayarta nahay, cumaamadaha iyagu noqon maayaan hadhimo sharafeed shar iyo khayrba qadan loogu doonto noqon maayaan, kuwa khayr ka taliya waanu yeelan doonaa biidni Illaahi tacaala.
Maasha Allah.
Nabadaanu u nugu lahay, nabad baana wada deeqda. Ninku ama Somaliland ha sheegta ama Soomaaliya ha sheegta ama Turkiya ha sheegta, waxa weeye deegaankayga waa inaan xabadi ka dhicin. Adduunka dad islaaye unba ugu caqli xun oo ugu jahlisan. Waxa uu ciidamada u soo rarayaa waxa weeye uga soo raraya dila iyo jifi micdheer iyo jifi uure uu ciidamada uga soo raraya inuu reer beri dabka isugu dhibo dabatan uu fariiro bidix ka baxo. Taasi inay inoo socoto yeeli mayno. Waynu la soconnaa inuu haddaba doonayo dhaawaceenni inuu ku wareejiyo Xasan Sheikh, inuu ku wareejiyo uu Isaaq iyo Somaliland iyo wixii la wada lahaa qaadi kari waayey. Xamar mas-uuliyaddii qaaday, Xamar ay usoo diraysaa hay-adaha Bisha Cas.
Habeen walba maxaabiista Laascanood lagu hayo Xasan Sheikh baa toos soo xidhiidho, haddii cid xanuunsanaysa iyo haddii cidi kaarayso riboorkooda loo gudbiyaa. Waa khayr mas-uul dadka iyo dalka uu matalayay mas-uuliyadooda qaadi kari waaye. Waxaan leeyahay dadka deegaankow, lama sugo ruux go'ayo roob galbeed, midkoodba hadduu galbado gadaal uma soo orto. Ka gudba go'aankii hore, u soo noqda deegaanadeenna iyo danaheenna iyo maslaxadeenna. Aan ka wada hadallo innaga iyo nimanka garaadada iyo isimada. Meel walba xagjir waa ka jira, innaba waa qaylinana intaas. Waxaan leenahay hartigu waxay doonayaan inayna baabi'iyaan, iyaguna waa roga waxay warsaaq inuuna baabi'iyaa buu doonaya, yeeli mayno. Meel haddaba aan isugu nimaadno, innaga xooluhu inaga dhexeeyaan iyo daaqu, aan ku wada tashanno.